بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا mowduuca aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye tacsida ama geerida. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa intii geeriyootay ama cudurkan koroonaha sabab u noqotay Ilaahay inuu naxariisto, intuu ku dhacayna ee xanuunsan isbitaalada la jiiftana Ilaahay inuu ka shaafiyo, intii aanan ku dhicinna Ilaahay ka badbaadiyo. Marka mowduuceena waa xusuusin ku saabsan haadimu ladaat, midka macaanka gooya ama macaaniyaasha, waa geerida weeye. Rabbi subxaanahu watacaala markuu Aadan abuuray, awlaadiisana abuuray, malaa'igta ayaa waxay yidhahaan: "Ilaahw, arladaas ma deeqaysaa?" Waay yacni cadadkooda, tiradooda inta ay gaarahayaan. Rabbi wuxuu yidhi: "Waxaan qadaray geeri ayaan u qadaray." Idan marka geerida waa xaq, siday nolosha xaq u tahay. Ilaahay laba daar ayuu abuuray, daar addunyaa iyo daar alaakhira. Daarta adduunyo oo ka kooban cir iyo dhul waa hal daar weeye, aakhirana waa daar kale. Ilaahay labadaas daarood intay isu jiraan markuu noo tilmaamahayey wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt", naf kasta waxay dhadhamin geeri. Dhadhamay isu jiraan, inaysan kala fogeyn, ay aada isugu dhow yihiin. Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaat addunya ilaa mataacu lguruur." Aayaddan afar shay bay noo tilmaami, labana waa adduunyo, labana waa aakhiro. Rabbi wuxuuna yiri: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt", naf kastaba geeri bay dhadhamin. Dhimasho ama geeri intee lagu dhadhaminahaya? Waa adduun. Aakhiro dhimasho ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo raaciyey: "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama", waxaa la idiin dhamaystirayaa ee ajirkiini, abaalmarkiini ayaa la idiin dhamaystirayaa. Abaalmarkuna waa halkee? Waa aakhiro, adduunyo ma aha. Idan marka midda waa adduun, midda xigtana waa aakhiro. "Waman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaat addunya ilaa mataacu lguruur." Ninkii laga fogeeyo naarta, zuxzix maxaa loo keenay? Fogeyn maxaa loo keenay? Lianna naarta jaadibiyay leedahay, dhufasho, magnesium waxaynu u naqaano ya ama birlab waxaa af Soomaaliga lagu yiraahdo ayay leedahay. Qof walibana waa uu marahayaa, oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Wa in minkum ilaa waariduhaa", waxaa mid walbo idinka idin ka mid ah wuu mari siraadka, wadada ya jahanamo dusheeda ya weeyaan. Nin walbo ya inuu meeshaa maro weeye wadadaas siraadka, meel looga leexanahayo iyo wado kale midna ma jirto. Idan marka siraadkaas marka la saaran yahay ayaa nin walbo ya hadduu Ilaah ku roon, hadduusan ka tooba keenin dunuubta waaweyn, ya iyadaa magnesium Ama birlab oo kale usoo dhufanayso oo jahanamo kusoo tuurayso, ciyaadan billaah. Ya idan marka waxaa la rabaa haddii gaf uu dhaco, qalad uu dhaco, dembi uu dhaco, in isla markii towbada lagu degdego, laga towbo keeno dembiga iyada ah. Haddii kale qofka hadduu ku dhinto asoonan dembiga ka towbo keenin, ya waxa weeye ya bohoshaas jahanamo ya wuu ku dhex dhici, ciyaadan billaah. Ha ugu darnaatee dulmiga maanta la isdulmahayo, xoolaha la iska dhacahayo, dilka la isu geysanahayo, ma garatay, waxyaabaha Ilaahay xarimay oo la banaystay ya ay maaragtay ay ka mid yihiin ribadii, zinadii, qatlu nafs, naftoo la dilo, maaragtay wixii kabaa'ir oo Ilaahay kitaabka inoogu sheegay, nabigana sunnada inoogu baneeyey. Idan haddaan laga towbo keenin, towbadu waxa weeye ikhlaac can demb, dembiga oo yaa faraha lagala baxo, laga dhiidhiyo, laga istikfaarsiisto, yaa laga shallaayo, dib dambe inaan loogu laabanin ayaa maaragtay la doonahaya. Ama wixii dunuub sakaa'ir ah, yaryar, Ilaahay wuxuu nooga dhaafahayaa weysada aynu weyse qaadanayno, salaada aynu tukanayno, sadaqada aynu bixinayno ayaa Rabbi subxaanahu watacaala inoogu dembi dhaafi. Laakiin ama kabaa'ir, shirkigoo kale, ka towba keen, waxdaaniyadda Ilaahay inaad qirto, inaad Ilaahay wax la wadaajin Rabbi subxaanahu watacaala ayaa la doonahayaa. Marka idan dunuubta waaweyn towbay leeyihiin. Towbada hadduusan qofka ka towbo keenin, waxa weeye waciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay, jahanama soo dhufanayso, jahanama ayaa soo dhufanayso. Idan waman zuxzixa can innaar, qofka naar laga fogeeyo oo wa udkhila aljanna, jannana la geliyo, faqad faaz, qofkaasaa liibaanay. Liibaan adduunye ma aha inaad magac yeelato, inaad maal yeelato, inaad maaragtay caafimaad joogtaa iyo wixii la mid ah. Liibaan maaha. Liibaan waxa weeye naarta inaad ka badbaado, aada janno aada gasho. Liibaantu taa weye. Waa midii saddexaad, waa aakhirey inoo tilmaamaysaa. Wama alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, ilaa mataacu lquruur, waa dhalanteed weeye, waa dhalanteed. Nolol run ah ma aha, nolol dhab ah ma aha, waxa weeye waa dhalanteed weeye. Iyadana waa adduun, nolol adduun waa dhalanteed. Marba xaalad baad mari, mar caafimaadaad qabtaa, mar waa xanuunsan tahay, mar xoolaad leedahay, mar malihid, marna idan waxa weye mar waa kuleel, mar waa qabow, mar waa farxad, mar waa oohin. Idan adduunyadaas taa weeye, waa iska dhalanteed. Idan qofka markuu mid waayo, waxa weye kaanamaa inuusan weligeeda soo marin oo kale ayay noqonaysaa. Idan marka aayadda afartaa oo labana adduun ah, labana aakhira ah ayay inoo tilmaantay in marka xaaladaas ya oo kale ama in loo camal fasho, limithli hada falyacmal alcaamiluun, taa oo kale yaa ma garatay, inuu qofka u camal fasho camal saalixa weeye. Marka aynu u nimaano cimrigeenna, marka intuu la egyahay cimrigeennu adduun intee la ogyahay? Haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, cimrigeennu aada buu u yaryahay. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay: acmaaru ummatii maa beyna 60 wa 70, ummadeyda cimrigooda waa 60 ya iyo ilaa 70, 60 jir, 70 jir, intaas ayuu cimriga ummadeyda u dhexeeya. Idan cimrigeenna marka loo fiiriyo tii Ilaahay yaa maalinta Alle subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa ku yiri: ina yowma cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalinta Alle agtiisa waa maalin Waa kunkeena sano weeye, 1000 sano weeye. Maalin habeen ma aha, 1000 sano weeye. Ilaahay maalin habeen buu sameeyey. Yaa maalin iyo habeen adduun baa la siiyey. Adduunkii maalintii inaynu shaqayno, habeenkiina inaynu nasanno oo seexano, oo jirkii maanta oo dhan daalahayay inuu nasto. Ayib, haddana habeen yaa la siiyey? Qabrigaa la siiyey. Qabriga waa aragtay, waa mugdi. Yaa maalintiina aakhiraa la siiyey. Yaa aakhira waa maalin, yaa habeen ma jirto, habeen ma jirto, waa maalin weeye. Idan saasaa loo qeybiyey. Marka cimrigeenna aanu xisaabno. Marka maalinteennu waa imisa? Maalinteennu waa 12 saacadood weeye. Habeen iyo maalin maaha, 12 saacadood waa maalinteenna. Maalintii Alle hadday kunkeena sana ay tahay, 12 saacadood oo maalinteenna loo qeybiyo, yaa halkii saac imise sana ayaa kusoo tooseyso? Idan nin walbo yaa mobile ama calculator yaa ku jira ayuu wataa. La soo bax calculatorkaaga. Marka waxaad sameysaa, 1000 sano u qeybi 12 saacadood, waxaa kuu soo baxaya 83 sano, 3 bilood, 3 maalmood, 3 sitimaan, 3 maalmood, 3 saacadood, 3 daqiiqo, 3 ilbiriqsi, saddex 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 sideetan, inta kalena saddex saddex weeye. Idan hal saac baa qofka markuu da-diisa 83 sano yaa iyo intaasoo jajabo saddexaad yaa markuu marahayo, hal saac buu joogaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu ku geeriyooday 63 sano. Waxaa ka dhinnaa saacadiisii 20 sano ayaa ka dhinayd, 20 sano ayaa ka dhinayd. Marka hadduuba risaaladii ina soo gaarsiiyey, yaa wuxuu jeclaystay inuu rabbigiisa yaa u laabto. Waatan aynu niraahno: innaa lilaahi, annaga waxaa ina leh Allah ina leh, wa innaa anaga ileyhi xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa. Taa weeye markii maaragtay yaa wax ina dhibo aanu aragno, yaa wax musiibo dhacdo, yaa waxaynun ku farxin dhacdo, markii inaan Ilaahay istirjaac u sameyno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam faynuusaa ka dantay, markaasuu istirjaac sameeyey oo yiri: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Umana Caaisha waxay tiri: yaa Rasuulallah, faynuus yaa unbaa kaa dantee oo aniga haddaba aan shidi kare oo wax dhibo lahayn, maxaad Ilaahay istirjaac ugu samaysay? Wuxuu yihi: mu'minka waxay dhibaba yaa inuu Ilaahaysi u laabto, ugu laabto ayaa wanaagsan. Wuxuu yihi: mugdiga waa maaragta dhib weeye, bahalla baa soconahayo, yaa shayaadiin iyo jin baa soconahayo, god baad ku dhici kartaa, ma garatay, waa dhibaato kaasoo gaari karto. Marka waxa weeye yaa in wixiiba qofka mu'minka dhibo inuu istirjaac inuu u sameeyo oo yiraahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida keliya maaha. Idan marka geerida waa xaq oo maaragtay naf kastaba way dhadhamini. Marka maxaa la rabaa? Markaad maqasho qof baa aada jeceshahay ayaa geeriyooday, inaad Ilaahay u laabato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aad tiraahdo, oo aadan maaragtay qaylin, oo aadan balo iyo maaragtay aadan u yeeran, ee aadan maaragtay dharka jeexjeexin, ee aadan weelasha jijibinin, balse inaad Ilaahay subxaana watacaala u laabato, tiraahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma ajirna musiibatana wa akhlifnaa khayra minha. Ilaahu musiibadeena naga ajirsii, yaa wax ka khayr badanna noogu bedel. Idan marka waxa taabaa la doonahaya. Idan geeri waa xaq, waa qof walba waa dhiman. Cid maanta adduunyadan ku waareyso ma laha, cid maanta haddii Ilaah joogayso ma jirto. Yaa waa sidaasaa loo wada soco, lakala horeynhayaa mooye, yaa waxa weye cid haraysa ayaan lahayn. Idan marka maxaa la rabaa? Markay musiibada dhacdo in maaragta Ilaahay loo laabto oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi araajicuun in la yiraahdo.
Loo duceeyo qofkii meydka: Allahuma arxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wagasilhu bilmaai wathalji walbarad wanaqihu kamaa tunaqa athawb alabyadu min addanas. Inaad tiraahdo: Ilaahu Rabbiya u naxariiso, yaa oo maanta Ilaahu meeshii qabrigiisa Ilaahu Rabbiya u waasici, qabrigiisa Ilaahu u noori. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yiri, yaa qubuurtaas markuu noo tilmaamahayay: imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufru min xufri nnaar, waciyaadan billah. Yaa godkaas inuu noqdo god maaragtay jannada ka mid ah, rawdatu min riyaadi aljanna. Yaa meel kale ayuu nabiga noogu tilmaamay rawda, waa waxa weeye masjidkiisa. Wuxuu yiri: maa beyna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna, aw kamaa qaala nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam. Aqalkayga iyo mimbarka khudbada laga akhriyo maanta masjidka Madiina iyo aqalka nabiga meeshu hadduu ku duugan yahay weeye, waxaa u dhexeyso yaa meel jannada ka mid ah. Madiina unbay ku taal, caalamka meel kale ku taala malaha. Ninkii adduunka meeshaas intuu yaa uu galo uu laba rakac ku tukado, waa asoo jannadii yaa Ilaahay yaa oo adduunyada keenay yaa uu ku cibaadaystay. Taa kale cibaado ma jirto, salaad ma laha, soon ma jiro, yaa balse waxa weeye haddaad adduunka aad Ilaahay meeshaas yaa uu ku geliyo, yaa aada masjidka rawdada aada gasho, waxa weeye aakhirana Ilaahay waa ku gelinahayaa. Marka Allah naga dhigo Ilaahay subxaanahu watacaala ahluljanna, Ilaah naga dhigo ahelkeeda, Allah naga dhigo. Adduunyada Ilaahay waaba meesha waaba ina geliyey, tan aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu daro. Idan in la sabraa la rabaa, in maanta la ixtisaabto oo Ilaahay yaa ma garatay looga xisaabto musiibadaadaas ajirkeeda, inuu Ilaahay yaa maalin aanan maal iyo awlaad waxba tareynin, maalintaasoo Ilaahay yiri: yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Yaa maalin aan maal iyo awlaad waxba taraynin, Ilaahay qalbi saafi a nadiifa yaa qofkii la yimaado mooye. Quluubta inaan wanaajino, yaa inaanan maaragtay amraad alquluub inaan iska ilaalino, qalbiga waxyaabaha jirada qalbiga oo ah kibirka, oo ah iscajabinta, oo ah isla weynida, oo ah maaragtay xiqdiga iyo xasadka, waxyaabaha oo qalbiga yaa cudurkiisa in la iska ilaaliyo ayaa la doonaya, oo nadiif qalbiga daa'iman wa abadan inuu nadiif ahaado ayaa la rabaa. Marka maalintaasiti qalbi saafi qofkii la yimaada waa badbaadahaya, laakiin waxay amraad alquluub yaa qalbiga ka jiran yaa waa dhibkooda iyagana leeyihiin. Ilaahay ha u naxariisto intii geeriyootay oo ehela ah, walaal ah, waalid ah. Ilaahay subxaana watacaala Allah maaragtay u naxariisto, annagana Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala adduunyada intaan noolnahay yaa taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intii ehel ay ka tageenna Ilaahay bacdigooda ma fidneeyo. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan asiibay waa min Allah, waxaan gafay faminii wamin ashaytaan. Waasal Allah an yakfiranii waiyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.